Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba horta ugu horeyn, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala. Run ahaantii xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee madashan bilan waxaa mahad iskale marka ugu horeysa ciddii soo abaabushay oo hormood ka yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Guuleed, iyo tiimkiisa. Mar labaadna waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha halkan fadhida, hadday tahay jaaliyadda iyo hadday tahay safaaradda Somaliland ee Germany. Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa qof walba mansabkuu ku fadhiya halkan. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Kulmiye ee waddanka Belgium. Run ahaantii in muddo ahba waanu shaqaynaynay oo idinkaa arkayo, macal suldaankaygii baan wataa Belgiumka, xubno kaloo firfircoonna way la socdaan. Kulmiye anuu yar baan dul istaagiyoo xisbiga Kulmiye ku saabsan. Anigu nin reer Awdala baan ahay. Waxa weeyaan marka dib loo eego guulaha, waxaad moodaa reer Awdal meesha ay awoodda saaraan, weliba galbeedka, oo dee iminka weliba hadalla yar baa ayaa jiro, waxa la yidhahdaa Chinese iyo waxaas laga hadlaa. Waxaad moodaa in xisbiga Kulmiye uu maanta jeegaantii bariga iyo aad samayseen berigii inay xagga galbeedka jirid weyn ka leedahay, way aad u adag tahay oynu sidii hore ahayn. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi ku suntan guulo isdaba jooga. Doorashooyinkii ugu dambeeyey waa lala socdaa. Waa xisbi taariikhiya, waa xisbi maad aragtay ay dhex joogaan dadkii ugu mudnaa, oo marka la eego Daahir Rayaale waa aniga, waa adeerkay. Iminka wuxuu joogaa, uu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, oo waad aragteen baashoo guux socda inuu demdemisu noqdaa la moodaa. Markaa waxaa idin leeyahay horta xisbiga ha u cabsoonnina. Xisbiga Kulmiye inuu guul ku hogaamin doono doorashooyinka soo socda iyaa loo biqin. Waxa weeyaan dhabbadii baan haynaa guusha, waayo waxaanu 33 sano aan raadinaynay ayaan maanta dul taagannaa. Maxaynu raadinaynay 33 sano? Maxaynu raadinaynay? Aqoonsi baynu raadinaynay, albaabkeedii baynu taagannahay. Waddan kastaana markuu cadow yeesho waa markuu guulo dul taagan yahay. Markaa xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa ayaa tan sababtay maanta inaynu aqoonsiga u dhowaanno. Taas baana caddaynaysa inaanu lahaano cadow fara badan oo inagu soo jeesanaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay markaa? Inaan inagu u midowno oonu adkayno midnimadeenna oo qabyaalad layska daayo, danta qarankana loo midoobo. Xisbiga Kulmiyana waa astaanta qarannimada Somaliland. Haddii weerar lagu soo qaado Somaliland, cidda u jawaabaysa ee furinta hore soo taagan waa Kulmiye saraakiishiisa. Anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisa iyo xukuumaddiisaba horta waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ay go'aanada u qaataan. Mudana Biixi waa ninka ugu go'aan qaadasho adag marka la eego markuu cadowgu soo hujuumayo waddanka. Run ahaantii xisbiga Kulmiye marka la eego xisbiyada kale, had iyo jeer wuxuu soo dhigaa oo siyaasaddiisana ku cad oo siyaasi kastoo hadlayaa uu ka dhawaajiyaa: haddii doorashooyinka soo socda guusha annaga lanaga helo, annagu sidii qorisku dhiibka ahaydee Somaliland ku soo caanamaashay ayaanu xilka wareejinaynaa. Laakiin saaxiibadeenna kale macnaha waxaad mooddaa inay yaro fogaadeenoo weli carabka iyo debnaha way ka dhowrayaan oo lama hayo taas. Laakiin waxaan baaq baan uga dirayaa halkan, waxaan leeyahay saan ugu dhiiranayna annagu, idinkuna bal meelahaad ka hadlaysaan ha laynaga hayo uun in yaroo aad leedihiin waar waanu idinku wareejinaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, intaa un balhaneeya, wax kale iska daaya, qaranka waanu ku filannahay oo annagaa difaacayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba taageerayaasha reer Kulmiye ee waddankan Germany, guddoomiyaasha kala duwan oo uu hogaaminayo guddoomiye Guuleed. Annagu xafladdan unumaanaan iman, waxaanu ka jawaabayna baaq hore. Guddoomiye Guuleed iyo tiimkiisu mudaharaadkii 18 May Brussel ka dhacay ayay noo soo gurmadeen oo ay ka qayb galeen, way ku ammaanan yihiin. Annaguna qasab bay nagu ahayd maanta inaan xafladdan weliba aanu sida si ka weyn u imanno, laakiin xafladuhu bilow weeyaan oo way sii soconayaan. Bismillahi kale waxaan rajaynayaa inaad idinkuna shaqayn doontaan. Kulmiyana dhiig cusub baa galay imika, waaynu bilaabaynaa.
Howluhuna sidaa ay noogu socdeen ayay noqon doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku dhiirinayaa dhammaan dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan mudanayaashaba in laga shaqeeyo dardargelinta howlaha Yurub yaalle ee xisbiga Kulmiye. Kulmiye waa xisbi xaakim, isagaa talada maanta haya. Siyaasaddiisuna waa siyaasad guul ku salaysan. Waad arkaysaan waddannada jaarkaynalaa waxay diiradda saarayaan markay arkaan inaynu albaab furannaba in laynaga soo xidho oo maaragtay albaabkaa lawday isku dayayaan. Laakiin waxaynu kaga badbaadaynaa de waxaynu haysannaa madax aad iyo aad uga fiirsanaysa oo arrintaa wajahaysa mar kastaba. Taasna waxaa fududaynaya waa siyaasadda xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah Maxamed Kaahin. Labada musharax ee u sharaxan xisbiga Kulmiye waa Biixi iyo Saajin. Saajinna waa nin reer Awdoo galbeedku ka soo jeeda, Biixina dee waa nin waa la garanayaa. Marka waxa weeyaan qolooyinkan mucaaradku de way arkayaan baashu halka u socoto. Marka waxaan leeyahay yaanan loo biqin xisbiga. Annagu reer Biljam baan nahay, si fiican baan u shaqaynaynaa. Sanadkii ugu dambeeyey waanu shaqaynaynay, howlaha iyaguna meel fiican bay noo marayaan. Jaaliyad iyo xisbi dhammaan waan wada shaqaynaa. Reer Kulmiyana mar walba waddan kastoy joogaan way isku xidhan yihiin. Waxaan laakiin aan halkan aan ku dardaarayaa madaxda reer Kulmiye halkan fadhida from Holland, Belgium iyo Germany iyo Franceba inaynu wada shaqayno oon isku duubnaano oo xaflado intani ka waaweyn aan iskugu imanno, iyadoo safarku aan noqonayna oo aad noogu dheer yahay. Intan hadallo ka badan baan odhan lahaa, laakiin dib baan u dhiganayaayo xaflado ka waaweyn baa inoo soo socda. Asxaabta ila socotaana way daalan yihiin oo in badan baanu soo soconnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba reer Germany sida sharafta iyo qiimaha le noo soo dhaweyseenna. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantahay, guddoomiye Guuleed. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, ha guulaysto Kulmiye. Guushuna wayna raaci doontaane taamaankiina u sheega. Wabilaahi towfiiq.